Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Wadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaanu ku jirnaa, isla markaan umuro badan oo caalamkan ku saabsan ayaan uga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, isla markaana waxaad ka heli karaysaa wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo weliba wararkii ugu dambeeyey mondiyaalka dunida iyo suuqa kala iibsiga. Hamogaani dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, umuro badan ayaad ka heli doontaa. Haddii uu Rabi raalli ka noqdo, uu ka mid yahay iPhone-kaada baad geenaysaa, iPhone cusub ayaa lagu soo siinaya adigoo ku daraya qiimo jaban oo macquula. Sawirkan waxaa laga qabtay Cristiano Ronaldo markii fursaddii ugu dambeysay Gaaneesku ay ku heleen xulka qaranka waddankaasi Portugal, markaas oo wiilkii Neco Williams isagu fursad uu helay, laakiin akhirkii uusan ka faa'iidaysan goosho faaruqa golahihii dhulka yar, laakiin xidigii difaaca ayaa kubaddaas ka badbaaday. Odagu saan buu noqday, shock buu qaaday. Haddaa lagaa barbareeya waqti 3-2 beed ciyaarta, hadda ayaa lagaa barbareeyay haddii la yidhi, shock iyo qaracan bay ku ahaan lahayd markaasi. Haddaba waa kaa ninkii Cristianaha ka warran, taariikh kale buu isagu dhigayaa. Wuxuu noqonayaa laacibkan ninka ugu badan ee man of the matchka ku guuleysta kulamada World Cupka historyga taariikhda oo dhanba. Ha, waa taariikh kale, waa taariikh hee kale. 24-ka bisha 11aad 2022-ka waa ninka ugu badan ee man of the match ku guuleystay Cristiano. Toddoba gool baa la, toddoba jeer baa la tilmaamaya isagu inuu ku guuleystay man of the match. Ha ka tegin markaas. Sidoo kale wuxuu garaacay Lionel Messi. Min toddoba bay lahaayeen goolintu World Cupka, markan sideed buu leeyahay, rikoor kale buu gaarayaa. Waa shaqaysanaya ninku. Ninka haddii uu shaqaystay, maxaad u shaqaystay miyaad dhihi karaysaa? Ma dhihi karaysa, absolutely. Messi iyo weliba ninkii ahaa Arjen Robben min lix bay leeyihiin marka la eego man of the match ku guuleysiga. Shan jeerna Suarez baa ku guuleystay markaasi. Waa another day. Messi buu garaacay oo haddana man of the matchka buu ku garaacay oo haddana rikoorka buu ku garaacaya oo midkaa kale buu ku dhufanaya. Ninka magiga GOATka, ninka waa GOATka xaqiiqiga baa leeyahay. Haddaba wadankaasi Sacuudi Arabia dalabkii ugu cuslaabaa Cristiano kaga imanaya, islamarkaana Sky Sport waxay tilmaamaysaa naadiga Hilaal Sacuudi ee wadankaasi in haddaba ay qorsheynayso dalab waaliya iyagu inay ka gudbiyaan Cristiano Ronaldo. Waa mid ka mid a xidigaha cajiibka unbelievable-ka aadka loo danaynayo, waqtidii ugu dambeynaya si weyn loo hadalhayay. Haddaba boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa laga doonayaa ninkii Cristiano Ronaldo oo la rabaa safkooda iyagu inay geeyaan. TalkSport xitaa markaasi Piers Morgan uu ka hadlay wuxuu sheegayaa hore dalabaad inuu ninkan uu diido 305 milyan oo ganiga sterliinka ka war ayaa loo soo bandhigay. Wuxuu yidhi: "No, weli waxaan ahay joobane, dhalinyaro baan ahay, waxaan ka ciyaari karayaa tartamada sare," buu leeyahay. Haddaba waxaan ka hadlaynaa wadankaasi Argentine iyo Mexico. Taageerayaashoodu dariiqyada markaasi magaalooyinka Qatar bay isku ceersanayaan. Dabcan ciyaar xiisa badan baa jiri doonto, Mexico iyo Argentine iyo Poland iyo hofooda baa la isdari doonaa. Haddaba taageerayaasha waxaa la arkay dee Argentine oo gadaal ay ugu qoran yihiin Messi oo wadooyinka lagu ceersanayo. Sidoo kale iyagu kuwa Mexicaankan waa ceersanayaan. Marka waa la is ceersanayaayo, sababtoo kulamo final oo cajiiba jiri doona. Labada taageere markaa waa isbursanayaan, wadooyinka bay isku ceersanayaan oo madax bay iskula jiraan. Weliba xitaa ogsoonow, dad badan oo Messi ugu qoran tahay ayaa la arkaya oo wadooyinka orod ku goynayo. Markaas baa lays yidhi, ma Messigii ayaa wadooyinka lagu ceersanayaa? Marka Messi Messi ma ahayn, laakiin taageerayaasha Argentine oo dhabarka Messi kusoo qortay ayaa wadooyinka lagu ceersanaya, iyaguna waxbay ceersanayaan. Markaasi labada taageere ee labada dhinac baa isku dhacay baa leeyahay. Xogihii ugu dambeeyena sidaa bay tilmaamayaan. Dagaalka Mexicaanka iyo weliba markaasi Argentine bay ka tafatay ka hor kulankoodu toddobaadkan la ciyaari doono. Haddaba wadankaasi Sacuudi Arabia waxaad ogtihiin Yaasir Shahraani, Yaasir Shahraani ayaa dhaawac soo gaaray. Waad ogeedeen kulankii isaga iyo Maxamed Cuweys iyagoo ay isku dhaceen, isla markaana Cuweys jilibkiisa waa wejiga kaga dhacay, ninka dhulka ku dhacay. Kadibna waa la qaaday, diyaarad baa loo soo diray oo Maxamed bin Salmaan isagu usoo diray. Aakhirkiina waxaad arkayseen isagu markaa in de dhibka uu gaaray. Waxaa la sheegaya markay kulamada hadda soo aaday isagu inuusan ciyaari doonin. Sheekada cajiibka waxay tahay, dad badan baa isweydiiyey, ninkanu Shahraani ma aabihii la yidhahdaa? Ninka Shahraani aabihii lama yidhaahdo. Caadiyan dadka markaa Sacuudiyiintu, markaad aragtid ninka Sacuudiga ah, magaciisa koowaad iyo labaad marka laga tago, magaciisa saddexaad waa qabiilkiisa. Makuu sheegayo, yani dhaqankoodu waa ummad qabaliya, maadaama Carabtu sidaas ay u degto. Yani Yaasir waa magaciisa, laakiin Ashahraani Waa qabiilka uu ka dhashay isagu. Haddana qabiilkoodii waa iyagu isku ixtiraamaano qabiil ahaan, dhaqankoodu waa dad aada markaa qabiilku uga dambeeya, sababo ku aadan ixtiraamka iyo dhaqan ahaan bay u leeyihiinba. Maha anagu sidaan u gidinayo. Marka iyagu waa kaa. Haddaba Shahraaniga waxaa le dib uma ciyaari doono. Haddaba xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan laacib ka tirsan xulka qaranka waddankaasi Iiraan in xabsi la dhigay dowladda waddankaasi. Odaygii Khumeyniha seeftiisu gasha bay ka baxsantahay baryahan. Dowladdii halkaa ka jirtay mid ay dishay, mid ay garaacdun bay ka dhigtay baa leeyahay dadkii. Waa Iiraan waxaa leeyahay aad bay reer galbeedka uga soo horjeedaa, isla markaana ma jirto furfurnaan iyo waddanka waxaas kama jiraano. Waa meel ad adag oo markaasi dowladdu waxay tiraahdo iyo towrada ama kacdoonka wuxuu yidhaahdo unbaa markaasi ka soconaya waddanku. Haddaba ciidamada waddanka Iiraan waxay xabsiga dhigeen baa la tilmaamayaa ninka la yidhahdo Viora Gavuri ama Javuri. Ninkaas waxaa la tilmaamaya isagu in laga reebo xulka qaranka Iiraan. Haddana wuxuu taageeray dibadbaxyadii, weliba laacibiintii Iiraan waa diideen xitaa heesta qaranka inay qaadaan. Dibadbaxyad bay ka qayb qaateen. Marka waxaa la yidhi waa la idin fadhiyaa, ma sidee kusoo noqonaysaa waddanka? Xaggaa loo fadhiyaa, airportkaa loo fadhiyaa. Malaha kuwa badan Qatar se uga baxaan, Switzerland iyo Yurubtaa bay iyagu isku shubi doonaan bay noqonaysaa. Haddaba waxaa la weerarayaa Gianni Infantino, wuxuu noqonayaa dherigii labada dhinac ka gubtay, maxaa yeelay isagu dee Qatar lacag buu ka daadsaday. Dhaqaalo fara badan baa FIFA ka soo gelaya, 440 milyan bay iyaguna bixiyeen. Marka way ogyihiin markaas iyagu hadda inaysan awoodin in markaa dib loo dhigo ama xitaa markaas koobka dunida laga wareejiyo Qatar. Hadda maxaa xala baa la yidhi? Marka wax xala la isku raacay waxay ahayd in koobka dunida la ciyaaro. Hadda marka wuxuu isagu mamnuucay arrintii markaasi midabada badan iyo calaamad ugeeday. Markaasi sheekada uga daran waxay tahay in dhowaan la arkay wixii garoomada xidigaha u diidayay wasiir ka tirsan markaasi Jarmalka ama wasiirka arrimaha gudaha oo uu isagu markaa tilmaamayo weliba calaamadii uu isagu kasoo horjeeday banaanka uu laacibinta u diidayay ayuu tilmaamaya. Waxaa la yidhi, alla maxaad munaafiq tahay, munaafiq haddii uu jiro waa adiga baa leeyahay. War sheekada Icardi baan iman doonaa. Icardi iyo xabadiisii khataradiisii waanda ahayd waa kaay, waa isku soo noqdeen. Hambalyo marka caawa maadaama ay jimco tahay, warkaa ku jimcaysa markaa macnaha lamaanaha, lamaanihii munaafiqiinta baa la yidhahdaa kuwayo dhib iyo qataate iyo iyagaa laga soo gaaray iyo khiyaano iyo in wax laysdabamariyo iyo qaaq hadday jirto, naag qaylo hadday jirto, waxa waaye ninka Icardi wax buu hayaa, wax buu hayaa markaasi. Haddaba waxaa leeyahay gabadhaasi waanda ahayd buuq fara badan baa markaa gashay. Akhirkii hadda waxay soo dhigtay barteeda rasmiga dhowr kalmadood. Weliba xitaa isaga ayaa wuxuu leeyahay aad baan kuu jecelahay. Isaguna marka waa la kulmay, wuxuu ku yiri aad baan kuu jeclay. Waxay leedahay miyaad jeceshahay mise waad inacab tahay? Marka waa ay kulmeen. Waxaa leeyahay adogu waa sasabtayoo ha waa ragga isaga wixiisa ninka ragga, ninka hadduu wixiisa sasaban karayaba yaa heli karayaba. Ha waa nin ragga. Dad waxaa jira markaas iyagu loo doona la leeyahay, ninka waa dhaamaa. Marka Manchester United ayaa bisha January doonaysa inay markaasi ku dhawaaqdo heshiiska Gakpo, kaasoo kooxda kubadda cagta Man United safkeeda soo mari doona bisha January markii la gaaro. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninkan bedel Cristiano isaguna uu noqon doono 37 jirka oo si bilaasha kaga tegay kooxda. 6 bilood ayaa ka harsan heshiiskiisa, laakiin waxaa lagu heshiiyey in la kansalo, terminate lagu sameeyo, waa labada dhinacna si ay raalli ugu yihiin ayaa lagu kala baxay. Xoogaa dhaqaalaha way naadiga kubadda cagta United ka heli doontaa 17 milyan baa la tilmaamaya inay u baaqan doonto, isaguna si xora. Dabcan Cristiano waxaa ma sameynayo haddii uusan dalabaysan. Wararka qaar waxay tilmaamayaan Marco kale waxay leedahay xitaa Sacuudiga waa laga yaabaa inuu aado, maxaa yeelay 300 oo milyan ilaa 400 oo milyan lacag ku dhowmaa markaasi miiska u saaran. Lacagta koobka dunida lagu isticmaalay oo dhanba lacag lamid ayuu hal mar ka heli doonaa Sacuudiga. Marka dee waa maraqiisa ka muufeysan doonaa markii inta noloshiisa ka dhiman, intaa ilmihiisii baan ka hadlaynaaba. Haddaba waxaa leeyahay ciyaartii markaa Canada iyo Belgiumka dadka maankooda ilaa hadda waa ka go'i laadahay. Ha wixii ay sameeyeen reer markaasi Belgium waa wax rag karooni ah, waa wax lagu qadariyo, waa wax cajiiba, waa wax waaliya sida kelmaddu macno u leedahay. Waa xul aada ixtiraamaysa runtiioo cajiiba markaasi unbelievable, sababtoo shaqadii ay qabteen waxaa leedahay shaqo oo sahlan maaha. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in qalbiga dadka ay kasbadeen reer Canada, halka ciyaarta ay kasbadeen ama ay ku guuleysteen raggii ahaa Belgiumka. Haddaba Canada waxaa leeyahay kuwa meel dheer gaari karaya kulamada soo aadan, waxaa suuragala inay iyagu adkaadaan islamarkaana wareega xiga iyagu ay u gudbaan sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waxaa leeyahay kuwan Kanadeesku waa imtixaan socdo, kuwa meel dheer gaari karaya baa lagu tilmaamaya. Marka ma sahlana, waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Goosgooskii suuqa kala iibsiga baan aadi doonaa. Waxaa leeyahay Jude Bellingham malaha Madridista buu noqon doonaa, Madrid buu noqon doonaayo. Nadiga kubadda cagta Real Madridna qalbiga baa xanuunayo, waxay raadinaysaa bedelka Julian Ward, kaasoo isagu ka tegay baryahan ba jeebka. Haddii aad lacag bixin weydaan, maxay ka shaqeynayaan macnaha raggu agaasimayaasha ciyaaraha? War Liverpool isnooleeyo, lacag bixiya. David Seaman, golhayihii hore xulka qaranka waddanka Ingiriis, golhayihii dhabarka uu ka jebiyey 2002-dii, yaa daawanaya xasuusta goolkii inta bulzoonkii lasoo qaado odagii dhabarka laga jebin jiray David Seaman ahaa Brazil, ciyaartii labada gool iyo goolka ahayd. Marka wuxuu ku talinayaa Arsenal inay la wareegto dee Cristiano Ronaldo uu leeyahay, bal ninkaas soo qaata. Juventus iyo City waxay ku dagaalamayaan Pau Torres, Joao Felixna PSG baa dooneysa. Nadiga kubadda cagta Unitedna waxaa leeyahay waxay dooneysaa bedelka Ronaldo, Gakpo bay ka dhiganaysaa. Xitaa Barcelona lafsadooda Gakpo ayay doonayaan iyagu inay qaataan baa leeyahay xogihii ugu dambeeyey saa bay tilmaamayaan. Barcelona lafsadeedu waxay rabtaa Luis Diaz, Rafael Leao Man City baa suuragala inay kula tartanto. Man United lafsadeedu way dooneysaa. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey kuwan ahaayeen. Insha Allah intaan ku kulmi doono barnaamijyadeena kale, salaam.